Cadaadiska beesha caalamka ka imaanaya iyo weliba doorka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka doorasho qof iyo cod ah in ay ku qabato, iyo weliba kaalin intee la eg ayaa beesha caalamka ama daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya uga banaan in ay Soomaaliya faragelin ay ku yeeshaan arrimaheeda masiiriga ah. Barnaamijka saakay waxaa igala qeybgalaya isla markaana qadka dalka Finland si toosa ugu jiro falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena ah siyaasi Soomaaliyeed, waa Idris Xasan Faarax oo in badan siyaasadda Soomaaliya wax badan kala socdo. Asiga ayaan ila fuguri doona isla markaana aan barnaamijka marti ugu ah. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay daawadayaasha anigaba inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Idris Xasan Faarax. Ustaadi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka dabagalka TV-ga Shabeelle. Halo ustaadi, ma maqashaa?
Si fiican.
Ha, marka hore kusoo dhawow. Marka xigta bal waxaad sharaxaad guud annaga iyo daawadayaasha bal naga siisaa hadallada kasoo yeeraya beesha caalamka iyo go-aanka dowladda ay qaadatay iyo halka la kala taagan yahay.
Bismillah. Dabcan hawshan waxay bilaabatay ama soo bilaabatay markii shanta maamul goboleed ay ku shireen Kismaayo. Hawshani waxay ahayd hawsh beesha caalamka iyo shantaas maamul goboleed ay la wada socdeen oo gadaal ay ka riixayeen beesha caalamka si looga takhaluso dowladda federaalka. Intii marxalad la soo maray waad la socotaan, iyo intii ay markii dambe ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dowlad baan dhisaynaa, 30,000 oo ciidan baan dhisaynaa, Dhuusamareeb baan ku shiraynaa. Waxaasoo dhan waxa weeye wax beeshan caalamka ay dabada ka riixaysay wey. Wax alla wixii soo dhaco dhan wixii dabada ka riixayay, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay dhiiri gelinaya ayagay ahaayeen. Ilaa iyo maanta waxa socdana waa ayaga waay, oo ayagaa mas'uulka ah. Marka horta waa inaad ogaataan waxaan inuuna ahayn dagaal cusub oo hadda beesha caalamka iyo maxaan ku idhaha dowladda federaalka daba taaganaya. Waxaani waxay ahaayeen wax soo socday oo la rabay dowladdan federaalka, maadaama ay qaaday waddo khaldan oo ah inay ciidan samayso, inay mushaar samayso, inay nidaam samayso, inay kala dambayn isku daydo, inay awood raadiso, awood dhaqaale, awood ciidan, awood siyaasadeed, awood maamul. Waxaasna Soomaaliya lagama rabo. Dadku inay fahmaan waayo. Soomaaliya waxaa laga rabaa in Al-Shabaabna lala diriro, dowladduna ay musuq maasuq iyo qaatay qaada ku noolaato oo ayna jirin. Markii Al-Shabaab laga takhallusana, dowladduna iyadana ay dhimato oo dagaal oogihii iyo wixii ay soo noqdaan. Horta sidaasaa la rabaa. Soomaali waa inay fahamtaa waay. Waxaani beesha caalamka waxay ka khatar badan yihiin, 1000 jeer ka khatar badan yihiin Al-Shabaabka lala wada dirirahayo oo maxaan ku rahdaa dowladda federaalkana ay la dirirayso, beesha caalamkana ay la dirirayso. Waa beesha caalamka ka khatar badan. Horta Soomaalidu inay ogaato waa. Marka warqadahan la soo saarayo waa arrin maafiyanimo ah weeye. Waa arrintii aan horay hadda ka hor u sheegay. Nin askari ah ayaa wuxuu isku dayay, maaragtay, taliyihii booliska gobolka Banaadir ba waxa isku dayay, wuxuu isku dayay inuu inqilaab, maxaan ku rahdaa, ka rido Soomaaliya Xamar oo uu baarlamaankii joojiyey. Waa afkiisa uu ku sheegtay. Beesha caalamka ee dimuqraadiyadda u oloolayso mayna cambaaraynin. Horta Soomaalidu waa inay fahamtaa meesha waxa la isku haysto iyo sida la isku haysto iyo mushkiladda meeshay taagan tahay. Sidaa darteed waxaa weeye warqadaha kan oo dhan ee la soo saarahayo waa warqado hurdada ka kicinahayo dad badan oo Soomaali ah oo iska hurday oo u haysto beesha caalamka inay tahay beel, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya khayr la doonayso u haysto ayay, maxaan ku rahdaa, hurdada ka kicinaysaa. Marka waa warqado taageerahayo dowladda federaalka waay. Maxaa yeelay waxa ay soo saaraya wax caqliga insaanka geli kara maahan, wax shuruucda insaanka ay dhigteen iyo ku heshiiyeenna asal kule maahan. Waa waxa weeye waa qariska tuurnimo inay yidhaah cambaareeyaan baarlamaankii, ay yidhaahdaan haddana ciidamada ajnabiga ah ha ilaaliyaan ciidamada Soomaalida, ha waardiyeeyaan dhaqdhaqaaqooda. Dee waad arkaysaan dee xaaladdu meeshay marayso. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaalida Wax loo sheeg cid kastoo damiir lena, wax loo sheeg.
Dalalka kale iyagu doorasho dad badan ma qabtaan oo dunida kalama jirto dal qaatay ilaa hadda doorasho dadban. Marka maxaa diidaya in la raaco doorasho qof iyo cod ah oo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay? Maxayse uga dhigan tahay mid aanan hanaanka doodnimo raacin in Soomaaliya lagu qasbayo xilligan ah?
Waxaa khasbahaya Soomaaliya dowladnimo lagama rabo haba yaraatee. Haddii sidaan lagu sii daayana, waxaa suuragal ah inay Soomaaliya un ka samaysanto dowlad sal adag. Meesha loo socdo, Soomaaliya loo socdo, waxaa weeye oo xaqiiq ah oo xaqiiq oo biyo kama dhibcaan ah, maadaama dad badan oo ajanabi ah, dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ay dibadda u qaxeen, halkaas malaayiin Soomaaliya ay dibadda u qaxday. Waxaa la rabaa waddanka in la burburiyo oo iska burbursanaado. Dadkaas dibadda u qaxay intooda badan ama qaar badan oo ka mid ah in diintooda lasoo bedelo, dhaqankooda lasoo bedelo, maxaan ku idhaahdaa, kadibna ay waddanka ku soo noqdaan. Waxaa la doonayaa Soomaaliya in laga sameeyo ama ay noqoto mustaqbalka xaqiiqda sida la rabo. Soomaalidu dhagaha inay furto waa in qabiil qabiil baa laysu haystaaye, mustaqbalka Soomaaliya diin la isku qabsado oo dad kirishtaan ah oo reer galbeedku taageerahayaan iyo dad, maxaan ku rahdaa, muslimiina oo Soomaaliya ah, Soomaaliya ay ku dagaalamaan, kadibna qolada kirishtaanka ama markaa power sharing la galo. Arrintii waa lagu guulaysan laayay. Soomaalidii dibadda jirtayna waa la gaalaysiin waayey, kuwii gudaha joogay waa la gaalaysiin waayey. Mushkiladdu marka halkaasay ka miicisan tahay. Haddii arrintaa la guulaysan waayo Soomaaliya, laba arrimood baa la rabaa: inay dadka dhaqankooda iyo diintooda laga bedelo iyo in Soomaaliya ay ku kala biirto oo ay kala qaataan dowladaha dariska ah ee kirishtaanka ah. Horta meesha loo socdo meeshaas waay. Soomaali badan baa laga yaabaa hadalkaygaas inay dhaliilsato, waa xaqiiq dhaba waay. Kenya run bay u qaadatay, dadka gobollada Jubbooyinka qaadanaysa waay oo badda qaadanaysa, Jubbooyinka qaadanayso. Kenya waxay ku howlgelaysaa in Soomaaliya la qaybsaday ku howlgelaysaa. Billahi calaykum.
Waan gartay. Caalamka inta badan wadamadan waxay ku hanjabaan inay cunaqabateen ay kusoo rogayaan, dhaqaalihii ay jarayaan. Marka caalamka ma tusi karnaa inaan isku filan karno dhaqaale ahaan dalkeena, qarashka dowladda iyo baahida shacabka, si doorasho qof iyo coda loo qabto? Maxaana ku qaban karnaa oo na dhaxasiin kara arrintaasi, maadaama aada u jeedo in caalamka laftigiisii dhaqaalihii uu hadda uu ku hanjabayo inuu cunaqabateen uu kusoo rogayo?
Nimankan beesha caalamka la yidhaahdo ee Soomaaliya joogo doorashana ma qabanahayo. Doorashada horta waxaa loo diidan yahay dowladdan inay soo noqotaa, laakiin Soomaalidu waxay awood u leedahay inay waddankeeda hanato, Al-Shabaab la heshiiso, maxaan ku idhaahdaa, doorasho qabsato. Waxaasoo dhan Soomaalida ay ka go'daa. Mushkiladda jirta waxaa weeye qaybsiga Soomaalida waay. Marka Soomaalidu dadka dibadda jiro waa inay dhaqaalihii ay goosteen oo aad u yaraa waa inay kabaan. Waxaan idiin sheegayaa maalinta ugu horreyso oo la furo akoonka la furo berri baa yaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sheegayaan baa la yidhi, maxaan ku rahdaa, akoonka maalmaha ku xigo aniga lacag baan ku shubi doonaa. Kolley yayna badnaan, laakiin haddii loo baahdana waan kusii shubi doonaa oo waa kasii qayb qaadan doonaa. Qof kastoo Soomaali ana waxaan ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, waxaan ugu baaqayaa inay lacagta bixiyaan, lacagta inay bixiyaan. Lacagahan, maxaan ku rahdaa, beesha caalamka ay goysatay 1% ma ahan Soomaalida bannaanka joogto canshuurta laga qaado ma ahan. Canshuur waxaa laga qaadaa billions and billions ah Soomaalida laga qaadaa dibadda joogto oo shaqayso oo hantida ku leh, waa malaayiin lacaga. Aniga keliya waxaa laga qaadaa sanadkii ugu yaraan 10,000 oo, maxaan ku rahdaa, oo dollar oo canshuur ah keligay baa laga qaadaa oo canshuur ah. Marka waxaasoo lacag ah haddii 1% Soomaaliya la siin lahayd canshuurta dadka Soomaalida ee bannaanka jooga laga qaado, 1% haddii la siin lahaa ama laba la siin lahaa, way ku filnaan lahayd. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maadaamaad canshuur bixisaan, Canshuurtaas aad bixisaanna Soomaalida lagu dhibaateeyo. Bilaahi calaykum, wax yar, wax yar ka bixiya. Qof kasta oo shaqeeyo iyo qof kasta oo aan shaqaynba wax inaad bixiso waay, oo wax yar intaad bixiso si Soomaalidu ay oga baxdo gacan hoorsiga iyo dulliga iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhowrkan milyan ee nugula guumaysanayo ee nugula addoonsanayo iyo ciidamadan Afrikaanka ah nugula addoonsanahayo meesha jooga oo, maxaan ku idhahdaa, oo lacagta keliya qaato oo caloosha u shaqaystayaasha ah u kiraysa nimankan Soomaaliya inay horay iyo gadaal midna u wadin. Bilaahi calaykum, lacagtaas in la bixiyo, markii la bixiyana doorasho la qabto. U kaadi, u fiirso, waxaa la yidhi 2 sano gudahood doorashaha lagu qabto. Waxay kaga dhegtay waa been waaye, 2 sano laguma darsan. Waxa weeye doorasho waxaa la qaban karaa 3 bilood, laakiin ma rabaan. 4 bilood gudahood baa doorasho lagu qaban karaa, ma rabaan. Doorasho in loo dhaqaaqo ma rabaan. Waxaa weeye dowladdan ha la burburiyo, ee isbaarooyinkii ha la soo celiyo, ee maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalkana markay intaa gaarto maamul goboleedyadan ha dagaalamaan oo xaduudo iyo ha ku diriraan magaciisigii. Waa saas waaye. Waad la socotaan Xasan Sheekh xilligiisii wixii Gaalkacyo dagaal ka dhici jiray, waa la socotaan. Waa la socotaan in, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed iyo Xamar xaduudaheeda lagu dagaalamahayey oo Afgooyihii agaheeda, xeebta agteeda meesha Dhanaane lagu dagaalamahaya, waa la socotaan. Mustaqbalka waxay rabaan in maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada kale ay dagaalamaan oo dagaal ooyooyin ka soo dhashaan oo saas marka dowladdaana dunto. Laakiin dowladdan khaladka ay ku jirto oo beesha caalamka ay kaga jirto waxaa weeye inay soo celisay kala dambayn dagaaladii, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyadu inay yaraadeen, maamul goboleedyada saddex ah iyo gobolka Banaadir inay dowladnimadii iyo ay taageerahayaan. Mushkiladda ugu weyn waa halkaas waaye. Soomaaliduna inay arrintaa ku baraarugtaa loo baahan yahay. Bilaahi calaykum.
Qaraar dhowaan uu soo saaray wadamada beesha caalamka oo ah in aanan raacin baarlamaanka go-aankii uu gaaday 12-kii Octoobar, bishan Abril aan idhaahday cafwan, oo doorasho qof iyo cod ah. Haddii qaraarkaas la qaato, maxaa lagu tilmaami karaa, maadaama go-aankii hore baarlamaanka uu meel yaallo, midkan beesha caalamku ay wadaanna ay hadda ay doonayaan ay sanka gelinayaan dowladdana ay rabaan in la meel mariyo? Marka haddii taa la qaato, maxaa ka dhalan karaa sidii kartaa adi ahaan?
Beesha caalamku waxaa weeye waddanka Soomaaliya waddan xor ah waaye. Baarlamaankii go'aan buu gaaray. Doorashadii dadbanayd sharci darrada ahaydna waxaa diiday kuwii rabay oo waad la socotaan. Waraaqahan ay soo saarahayaan iyo waxaan digdigtaanna waxaa weeye wax ay tarayso iyo wax ay qaban karto iyo waxay Soomaaliya ka taraysa lama arko haba yaraate. Sidaa darteed waxaa waaye waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay bilowdo nidaamkii doorasho qof iyo cod waddanka looga gaarsiin lahaa, oo haddeerba broseska ay bilowdo. Dhaqaalihii waa la goostay. Dowladda federaalka dhaqaalihii waa laga goostay. Billahi calaykum, waxaa looga goostay maxaad mushaarka u bixinaysaan? Maxaad adinkoo waktigiinu dhammaaday mushaar u bixinaysaan? Maxaad ciidamo u tababaranaysaan? Waa la socotaan. Waxaa weeye mushkiladda ugu weyn ee nimankan beesha caalamka haysta waxaa weeye waa Gorgor iyo Haramacad waay. Gorgor iyo Haramacad maxaa loo soo tababaro waay? Maxaa ciidamo Soomaaliya loo soo tababaro? Marka warqadahan ay iska daba keenahayaan oo haddaba aad la socotaan in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso ay golaha ammaanku ay isku khilaafeen arrinta Soomaaliya inay qaraar ka gaaraan, kadib markay kolo u damceen inay Soomaaliya dowladnimadeeda iyo sharafteeda ku xadgudbaan. Ururkan Midowda Africa warqadda uu soo saaray wax jira ma aha, waa qariska tuurnimo, waa waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin waaye. Wax haba yaraatee qiimo ah oo ay leedahay iyo wax sharci ah oo ay ku fadhido iyo wax macno ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Sideedana waxaa weeye golaha ammaanka ayaa qaraarka noocaas oo kaleeto hadduuba soo saari karo, mana soo saari karo, oo sababtoo ah baarlamaan waddan, maxaan ku rahdaa, go'aan uu gaaray cidda cambaaraynaysa waa mafia waaye, mafia waaye, waa qoladan Brigate Rossa la yidhaahde ee, maxaan ku rahdaa. Marka Jabuuti iyo Kenya waxay soo xarxariiqahayaan wax sharciga maaha. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waa inay ka dhaadhacdaan dowladda Jabuuti Ninka Xasan Guuleed, Xasan Guuleed la yidhaahdo ee madaxweynaha meesha ka ah, waxaa weeye 10kii sano, 20kii sano u dambeeyey Soomaaliya ayuu wuxuu ku qaadanayaa mashruuc la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada oo maxaan ku rahdaa burcadnimoa. Waa la socotaan wax alla wixii dad Soomaali mari jiray xilligii la dagaalanka argagixisada, inta qof laga afduubtay, inta qof maaragtay meel cirib iyo ujaan dhigay la la'yahay oo uu la geeyey Guatemala la geeyey oo meeshaas ku dhintay, walaa cadada walaa xisaab, dad baa ilaa haddeer la la'yahay. Jabuuti baa laga afduubtay. Horta Jabuuti waa walaalahan, Jabuuti waa walaalahan, Jabuuti waa walaalahan, laa shaki waay. Laakiin ninkan wuxuu samaynayo iyo warqadda Afrikaanka uu soo saaray u fiirsada, ilaaba laydinku qarshay. Ma waxaasaa waxaa weeye walaaltinimo ah? Ma waxaasaa derisnimo ah? Ma waxaasaa islaamnimo ah?
Halka see u aragtaa in arrintan looga gudbi karo, madaxda dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka la isugu soo dhaweyn karo, xalka ugu dambeeya oo ku jiro iyadoo la raacayo qaraarkii baarlamaanka oo doorasho qof iyo cod ahaa?
Halka ugu dambeeya waxaa waaye dowladda federaalka inay ku kalsoonaato, aaminto baarlamaankeeda iyo shuruucdii ka soo baxay. Maxaa yeelay hay'adda sharci dejinta waaye, sharciga markay soo saartana hay'adda fulinta oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo waa inay fuliyaan waaye. Taageerada shacabka Soomaaliyeedna way haystaan oo sidaa la socotaan nimankan afarta xabaa ee madaxweynayaasha soo maray, bilaahi calaykum, madaxweynayaal bay soo mareen, markaasay waxay ka shaqaynayeen dagaal sokeeye, reer qabiil laf hoose bay xataa intay dadka waayeen ayay waxay leeyihiin tol beelayay, tol beelay, iyagoo madaxweynenimo soo maray. Markaasay waxay doonayaan haddana inay madaxweynenimo sidaa ku noqdaan. Cajiib waaye, waa moogtahay, waa wax adduunka laga yayeeqsoodo waaye. Nimanka madaxweynayaasha hore waxay samaynayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, magaaladiina ha gubina, ku nasiibsa iyo isbaaraha soo celinina. Baarlamaanka sharciga uu soo baarlamaankan waa la socotaan, maamul goboleedyada dan iyo kuwa ogolbo waa wakiiladii ay soo dirsadeen waaye, oo dowladda federaalka waa wakiiladii ay soo dirsadeen maamul goboleedyada waa la inkira. Marka waxaa weeye nin dowladdii asaga uu dhistay inkirayo oo cadaalad raadinahayo oo maxaan ku idhaahdaa sidaa u dhaqmahayo, meeshuu idiin wada waxaa weeye waa ku nasiibso iyo anaa taabsaday iyo maxaan ku idhaahdaa 100 isbaaro iyo 50, 100,000 isbaaro waxaa mar ka soo la dhigto waay. Waxa loo socdo waa halkaas. Sidaa darteed dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ha iimaansadaan dowladdooda iyo maxaan ku idhahdaa go'aanka baarlamaankooda, waana sharci in la fuliyo go'aanka baarlamaanka laguna dhaqmo, sidaana maaragtay lagu socdo doorasho qof iyo cod ah waddanka laga hirgeliyo marka ugu horreyso ay ka hirgeli karto. Marka waxaan boorinayaa dowladda federaalka inay u hoggaansanaato, fuliso, waa khasab inay fuliso kuna dhaqanto sharciyadda baarlamaanka uu soo saaray. Taageerada shacabkana waa haystaan, looma baahno afar gubatay loonana lagu xidhnaanayo, waana in la badiyaa Gorgor iyo Haramacad la badiyaa, waddanka Soomaaliyeedna gacanta lagu dhigaa, ciidamada ajnabigana waddanka laga saara. Aniga 2006dii toddobadii markay yimaadeen, bilaahi calaykum, markay yimaadeen ciidamadan ajnabiga, Xamar baan deganahay, guryaan ku leeyahay. Waxaan u imaan waayey inaan imaado airboortka Xamar oo maxaan ku idhaha dad ajnabi ah ay maamulaan ayaan u imaan waayey ilaa iyo haddeer. Hadday ka tegi lahaayeenna maalintay ka tagaan waan imaan lahaa. Dhibaatadaas haddoo Soomaali badan haysato oo waxay awood u la'yihiin inay yimaadaan waddankooda iyagoo aeroboortkii ay joogaan maxaan ku dhahaa ciidamo ajnabi ah. Maalintaan ka soo dhoofaya aeroboortka, burburkii ka hor baan ka tegey, karaamadu lahaa iyo cizigii iyo sharaftu lahaa ayaan garanayaa. Marka iyagoo ciidamo ajnabi ah ay joogaan aeroboortkii Muqdisho ayaan awoodi lahay inaan ka soo dego. Madaxweyne Farmaajo ha loo sheego, ra'iisul wasaarahana ha loo sheego, dad noocaasa inay jiraan oo imaan la waddankoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii imaan la, maadaama oo ciidamo ajnabi oo Afrikaan ay joogaan airport. Bilaahi calaykum, dhibaatadaasaa nagu haysata Yurub. Waa horaan ka soo tegi lahayn oon imaan lahayn waddankeenna.
Aad baa umahadsan.